Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 29aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adiga i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Allah igaaday, oh my God, maasha Allah, xubi.
Haye macano, khayra ku rajeynaaya.
Inoolaa xubi.
Haye macaan.
Macaanto.
Qalbi.
Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Ilaah ka soo kowlulay.
Waatan qaybtii 30aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wallaahi gabadhii iyadoo maalmo la joogtayba isbeddelay keentay. Qofka horta markuu ugu horeysa fiicnaanuu la imaana, laakiin markii maalmo mase saacado laisla joogo isbeddeluu keenaa. Hadda gabadhi waxay keentay inay gafuurka taagto, bikeeri sii jeeda aysan soo jeedinin, sheekayba keentayba. 3 bilood oo keliyana la joogtaa saan u dhaqme. See ilmaha hadday dhasho iyo guriga mustaqbalkiisa looga aamini karaa qof 3 bilood saan u dhaqmaayo? Naaya Axlaam, naaya Axlaam, kiwar ku jiro intee fadhisaa? Ana waa u jeeda maradeeda ee dhegaysanay, laakiin xaa ka rabta adi? Way baxay ama gurigan tagtay, waa u joogay, labadaas midkood le waa koodii aaba la yaabanaa markay gurigan fudeedka ay kusoo gashay. Naaya Axlaam, maxaa ii dhegaysay? Adaa kula hadlooyaa, hadal dha.
Wallaahi duqeelo badan ataa ka wadhe naayo, ani ma idhigi kartidaa ku dhahday.
Ani waa duqi leedahay, waa qaldan tahay kule, waa qaldan tahay.
Wallaahi waa loo
Laakiin gurigan inaad tartiib u joogtid oo howshaan qabatid oo aad dhaqatid wax kaaga roon ma lahan.
Kubadda waa la dadejinaa duqdan dee sii waashan waa laga dabageenaa. Axlaam, naayo Axlaam, maxay tahay?
Axlaam ma lagu dhaha?
Haddii la naayaas ay dhihi kartaa, adi maa naag ku ahay?
Fiiri, naag waa tahay, naag haddaadan ahayn guriga ma soo geli lahayn. Hadalka xumeynne ee howshaada qabso.
Ku dhahay adina naag.
Ani maa khaldan?
Haa, waa khaldan tahay wariye.
Gurigaasaa ku joogi leedaa la iska rabaa saaxib. Gurigan tartiib ku jooga, hadii kale waa ka baxaa ku dhahay.
Gurigaana ku dhahay baa ku dikeynaa ku dhahay iswaalina ku dhahay xoogaygaana ku joogaa.
Qof aan amar ii qaadan guriga inaan ku tukeynayna ku dhahay. Kaa soo raacday anagu anaa dhalay ma ogido. Saaxib, saan soo qurux badan haddaa aragti waa laga soo shaqeeyey.
Naani khali buuq.
Marka isdeji.
Ma maqlaysaa?
Guriga inaa amarkayga qaadatid.
Qolkaan iga bax, soco.
Saaxib, ninkaa ujeedada quruxdaa kusoo raacday waa laga shaqeey. Furaha kaa qaadi karaa oo gurigan kaa bi karaa, laakiin hadda wiilkaygaa maqan intuu ka imaana ay daran, laakiin waxaa ku tusaa inaa ii amar qaadatid ama inaa gurigan ka baxdid, wax ka dhexeeya malahan ku dhahday.
Marqaadama qali buuqna mubaaniye soco reer ninkaaga burisay habaryahe soco mudlaan.
Saa gurigan- Saan gurigaa ku joogi leedaa la iska rabaa adina. Gurigan saddexaa ku keentay ma ogido? Saddexdaada haddii lagu siina iridaa ka bixi kartaa. Marka ha iswaalin.
Ma fahanta adi? Habar wareersanaataan ku dhahay. Saddexna adigu ma haysta, saddexna adigu miigu bixin kartide. Yaa awla kaaga burisee dan yeelaan ku dhahay habar yar ruufiyaanta eh.
Haye, waa arkaynaa ku dhahay. Ani maa rufiyaane?
Haa, ruufiyaan taa wareeya tahay, warna looma baahnay, socon ku dhahay habar yar.
Waaye haddaa rufiyaana waa arkaya ku dhahay, jawaabteeda ada waa lagu siinaa.
Run ismalaysanaa baxa ku dhahay habar yar hay cunne.
Waayahay.
Bixna habar adoo kale.
Saaxiib, quruxlowgaa kasoo daba ordaysa waa lasoo korsaday waana laga soo shaqeeyey. Marka inaa iridan ka baxda ku tusaa.
Haysiinine.
Waaya.
Bismillaah, dariska saaka khaylo iyo qaxaan qax. Bismillah, booyo, maxaa helay? Balaa fiiriya boy, saaka cidda aaday u qaylinayaani. Subxaan Allah, ay ardaba ii waran.
Alla, dariskeenu kusoo kicis waa kana wax akhlaaq lahayn oo kooda lasoo abaabin. Haddii wiilkaaga kusoo qumayada aragga xun leh qayladeena aa dariska ay soo maqleen imaadeen, waa kana say u taal had dariskeenu ku jirtay.
Qumayada sheegaysa.
Qumayeyga aamusaa ku dhahay, dariska aan u keentay.
Abaayo, fiiri yarta, jooji, jooji abaa, jooji.
Ka waran qof waalid ay ixtiraamin saan ila hadlaan?
Fiiri, waa kaa qabana horta. Adiga gabar yaraata, dadka waaweyn afkaaga ku taagin.
Habar weyn Oo ilmihii camal u dhaqmaysa habartaan.
Aamus horta. Fiiri, isdeji horta, isdeji. Maamada way kaa weyn tahay, qof kaa weyn waay.
Maxaa bilaa talaa soo hadashaa wallah habarta cunta oo ruufiyaanta eh.
Joog horta habar, joog. Aniga oo qof kaa weyn aa kula hadlaa, ixtiraam horta. Qotiyada kale qofka aa la tirsanaysa da'du.
Waa kan aday ku ixtiraami laadahay.
Maya.
Ani warkii
Aamus horta, arda karoona adiga.
Fiir, waa khaldanta arrimihi aamusi kartid. Guriga anaa iskale saar oo qalina.
Horta kala joog, horta kala joog, aamus horta.
Guriga anaa liigu
Xunta oo shalay imaad, 3 bilood oo joogta, isaa un dhaqmay ka waran. See gurigan soo Waa baxay, waa baxay gurigan.
La mid tahay.
Adiga fiiri horta, aamus horta. Adiga gabadhan.
Maxaa aamusaa dhocoshaan oo shan jeer jalka markay saan ila hadlayso?
Adiga horta qofka fiiri abaay, aamus horta.
Waxaana wiilkayga ii keen, laakiin ha imaada saa ka jawaabayaan. Adiga inaa kula doodo ma baahanba.
Wiilkaagana meeqaan adina magu aqaani.
Inaa ay baratidaa ku tusaaba.
Fiiri adiga gabadhu xoogaa ixtiraam muuji, adaa qof weyn soo maaha.
Maxaa ixtiraam muujina? Ana say caase anigii ay qumic ii leedahay oo waalid u ah.
Horta sax waaye.
Qumayida ah.
Maya, qumayiyo horta wax hadda meesha maba yaalinba warkaas, laakiin adigana ronaatal rabaa, qof waayeelaa tahay, qofkan qof dumar oo haddana daayar waa caqli saasa ma lahan. Maxaa kugu dhacday? Caadi isceli.
Anba dumar ahay.
Dumar waa tahay, laakiin adi da'aada macnaa kuu dheer, ma fahanti? Marka xoogaa waxaa rabaa inaa ixtiraamtid.
Ma daadaa maahan, iyada aqliga gurigan kusoo gashay way qabtaa.
Maya, horta gabadha wiilkaaga qabo inaa ixtiraam muujisid waa qofka qof lagu keeno waa wiilkaaga qabo.
Fahantay? War maxaa ixtiraama? Saa isku celinaa, isku celinaa, isku celinaa, wiilkaaga gabadha u keenay ayaa lain dariska lainka maqlin, saa isku celinaa, celcelis ciilkaa iga batay.
Haddana sodoh waa tahay. Maxay rabtaa micnaha? Biil may weyse, baati may weyse, maxay la qeylinaysaa?
Wax habaaro waa u maleynaa, wax soo daba jooga famil qof mise qoos daba joog inaan arkin aan ku dhahay meeshay ka timid keligeeda dhuqanaysa meeshaan imaatay.
Hay cunin, wax daba joog, wax daba joognaa dad.
Caawiyo, caawiyo dadkaaga, caawiyo dadkaaga, caawiyo dadkaaga, caawiyo Dadkaaga caawiye.
Aamus horta. Fiiri.
Adaa wiilkaaga.
Aamus horta, kala joog horta, kala joog. Maxaa waaye dadkan? Abbaay fiiri, ada qof yaraa tahay, naga aamus yaaqee. Hay xitaa gabadhan kor naxarka ayada dhan. Eedo, adiga fiiri, waxaa samaynaysaa isdeji xoogaa, dad waaweyn aan hadlooyo, teeda kale aniga meel kaa saara.
Dad ma qabto maxay leedahay?
Maya, fiiri, aamus horta, aamus horta. Fiiri gabadhan, maxaa dad ma dhalimaya, dad ma qabto, maxaa uga jeedaa?
Caawi dadkeeda.
Maxaa maalinta wiilka la keensanaya?
Miidhii kartaa ku dhahay.
Adiga fiiri, aamus horta.
Miidhii kartidaa ku dhahay, dad ma qabto.
Caawi raaca dadkaaga tusi tusi.
Hay cunin, hay cunin.
Hay cunin, maxaa la hay cunin dadka batay.
Calooshaa ku haysaa ku dhahay, sariirna nala jeefaana ku dhahay.
Iskilaafa ku dhahay, adoo soo dhuqleed gurigan, adaa shalay soo gashay, tartiib inaad joogto wax kaaga roon malaha.
Adinka fiiri, caay maanta dhan wax horta idin kordhinaysa malaha, ma fahmino? Kala joogsada, isdejiya. Gabadhan waa qof horta oo wiilkaaga qabo.
Maxaa isdejiya? Anoo waalid waa inay ixtiraamto meeshaa la rabay ee afkii igu soo taagay oo ila faactirsanay.
Kaa mudan tahay. Ixtiraamka haddii garan weysa in adi ka roonaataa fiican.
Hay cunin, hay cunin ku heesaa, idaaba hore dad usoo laqday oo malana tan horta waaba ka shakiyey.
Wallahi abartaana kula kan gistirad waa, laakiin anag kan gistirad waxaa ka rabtaa meesha aadidan kula aadaa, geedkaa fuushid, geedkaa fuushid aana kula fuulaa.
Guriga inaad tartiib u joogtid wax kaaga roon malaha, laakiin inaad ku weystaa ku sheega.
Dambana ma soo geli kartid, absolutely ma soo geli kartid aa ku dhahay.
Haye.
Cag aleedaana soo ma dhigi kartid.
Abaay horta raali noqo, isdeji. Adi horta qof dumar meesha lagu qabaa tahay, maxaa ula tirsanay qofka horta sodahda soo maahan?
Adduunyadan intaa joogto wax waliba waad arkaysaa. Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdeeda ka bixla oo habeen iyo maalin amankaag ila ah sababta uu Daahiye gabadhii quruxda badneed Axlaam ee san u dadaalaysa oo maskaxdeeda u xaday waa uu guursadaa la leeyahay. Ilaa hadda waan la yaabanahay gabadhu anay i jecleed, ana waan jeclaa, hal mar iga wareegsatay. Gabadhan kale maskiinta ah ee garoobka iyaduna ahayd buu soo furay, taamuu u daahayaa. Marka laysku eego muuqaalkooda iyo fikirkooda waa isku mid maahan. Adduunyadan intaad joogto saasaaba dhibkeeda ah, wax waliba waa la arkaa. Waxaa hore loogu maamahaa layidhi in cimrigaaga intuu jiro geed dhalaya buu arkaysaa. Marka haddii aniga i jecleed ana aan jeclaa ay Daahiye maanta u wareegsatay, isaga daar la degtay oo gogashiis ay jiifto, aniga ubad khayr qaba Allaha kala siiyaan leeyahay. Inkastoo aan ogeyn is isku raagayn ay ii muuqato waxa dhici doono sida dhib kale. Haddaba waxaa isoo gaaraya in ciddeedii ay kasoo soo ceeriyeen, ay dheheen haddaad ninkaas rabto anigana kuma rabna, ay soo buriyeen. Waa isoo gaarta arrintaas, laakiin hore waxaa loo yiri wax waliba haddii aad adigu aadna waxba ka awoodin waa la iska daawadaa. Ani waan iska daawanaya Daahiye iyo Axlaam meel ay ku dambeeyaan, waan iska arki doonaa. Adduunyoy, maxaa dad kugu nool dulmi mid u diyaarsan iyo mid daacad darro u daboolan. Caashaqaan muddo daadihinayee dullinimo iyo aan u diiday inuu doc u liico. Caashaqaan lahaa darartiisa aad maashid, duul xun hadduu u baxow dumiyey. Darajadan dadnimo dar aan garanayn haddii ay ku soo duuleen, maantaba sow dulmi maahan dadow. Daahiye inankaas dumiyey daartayda hadduu deggani ku daansho daanshoonayo, sow dilkaygii maahan dadow. Waxba sayaan sii dacaroonine, waxaan hadalkayga ku daayay dadow, bal soo daawada dhagartaas halka ay ku dambaynayso. Dadkaas baan iskaga sheegayaa.
Hadda waa isla yaabanahan xataa hadda qof ma ila hadlaya mase anaa u maleeyo an niyadeeda waaye.
Wardheero, Wardheero.
Inaan jiifo miyo ma soo Haa.
Wardheere. Maxaa kugu dhac maanta?
Waree Samatar, ii waran niyaho, waxba ma qaldane waa.
Fiican, maxaa ku kaliya isla hadlaysay? Ma softwareka kaa qaldan?
Maya niyaho, wax qaldan ma jiraan. Maxaad aragtay? Maxaan sameynaya aniga? Waa iska sheekaysanaya.
Waa kula hadlaayay laba maraa ku gacanta ku dharbay xataa war dheer, war dheer waa igu adkeynaysa, keligaa dadalmaysa, xee ahayd?
Niyaho, waxoogaa waa iska fikirayaan, waxun ma jiraan, waa wax dhiba ma jiraan. Adigu seetaa waa ku waayay, xagee gashay?
Waa fiicanani, waa iska joogaa.
Adiga xataa jacayla ku galaan Umalaynaa si kale naqatee.
Adi maxaa kugu dhacay?
Saaxiibow, niyahow, dhibka i haysta wuxuu yahay gabar aan jeclaayaa nin kala guursaday.
Yaa yaa yaa.
Gabar aan jeclaa oo xiriir naga dhexeeyey aan nin kala guursado, marka sidaaba iskaga gabiyaa.
Hee. Naag misaal ku nacayo, see ku dhici kartaa gabar aad jeclaatay inay wela iga guursad? Waxaas war lagu hadla miyaaniyo? Damiir malihid miya adi?
Aniba waa midaan la yaabsan ilaa hadda si ku dhacdo, habeenii maalin aan usoo jeedo, saaxiibow.
Oo hadda qof aa isla socoteen muddo maalin igaar maa kaa qaad?
Nin kalea la wareeganiyaho.
Ninka nin lacag lama ahay?
Nin lacag lama hayniyo, waaba nin nooc kalaa, saaxiibow. Daahiye.
Joojiya.
Mataqaan Daahiye?
Yaa yaa yaa.
Daahiye.
Tuur ah ka soo baxda kaas daahiimaa naa kaa guursaday?
Ma maqashaa Daahiye? Ma taqaanaa?
Adaa marka aloor adaa jiran yaa.
Maxaa dhacay?
War midka macawiista wata soo ma sheegaysid?
Haa.
Ma macawiistaas maba ka dhamaatay? War igidi macawiis ilaa wataa kaas.
Haa.
Haye.
Ma taqaanaa adi?
Waa aqaan ahaa, kaas waaba qaa'ine.
Dadku indha sarcaadiyaa mooye, mar uu libistaa, laakiin libiska waxba kama jiraan. Adigu Daahiye da aqoon u leedahay, abuu saaxiibow.
Aqoon le maa dhahdaa?
Hee, isku xafaas maa tihiin?
Niyo kaas waa isku diraalo, marka aniga qofteedan oo igu diray.
Adiga?
Haa, qof aan jeclahay waa kala ta aniga iyada hadda kala guura noqon, hadda ani magac ma dhan naag hadday kasoo harta ma rabo.
Ninku Ani a aan saas u daay a.
Yaa.
A aan saas u dhaaf ana.
Naag gabadha magaceed?
Axlaam baa la yidhaha.
Waraa jiri doonee wiishka ha yeero, magaceed?
Axlaam.
Axlaam.
Adna sidoo ku yeelay? Ma gabaru kaa guursada adina mase waa?
War ani damiiraa leeyahay, kaas gabadhiga ma guursanaaye.
Hee.
Dhagaxuu ku dhuftay gabadhii anaa jeclaa igu dirlay, isku dilaa loo waay.
Macnaha gabar adi aad jecleed oo shukaansanayso dhagax ku dhuftay.
Haa, gabadhii ana ii malaysay waa kala go'nay.
Ah, marka asaa wax sida ka dambeeyey?
Asaa isku diraa loo waay, asaa ka dambeeyey.
Ee taas iyada maa ku jecelahay dhagax lagu dhufta le hadday kaaga cararayso. Aniga 4 sana la isla socday iskoola, waxaa la isla soo dhiganaya sideedada ilaa iyo form 3.
Soo kugu diray marka qoftaasi ma ayuuta iskula jireen? Asa ayuuta ma ku jiraa? Ayuuta ma ku jiraa?
Ma aha. War gabadhan hal mar oo keliya ayay shaki yar iga qaaday oo naag kale oo garoob oo iyadana uu soo furay aan uga sheekeeyey.
Yaa soo furi? Adi maa furtay mise?
Ee, daahi la soo furay. Aniga weli ma guursan ba gabadhii aan calmanayo, aan islahaa mar uun guurso gurigiisa, waa kaa ilu gooyey ninkaa.
Adi daahi waa ku xaalufiyey marke.
Nihow, nihow, wax dhiba ma laha, laakiin adiga gabadhaas kuma jeclaynaya hadayba dhagax lagu dhuftay ee ka xanaaqday.
Ku jecleena?
Ah.
Aan naag maba liiga guursanay, adaa yaaba naag laga guursaday, iska celi ninkan niyo.
Hadda maxay ula talinaysaa, saaxiibo?
Maxaa kula talinaa? Qabay beerka tumaan ku dheelaa ani.
Dagaal see uga tumaa qofka uu asiga qoray ima soo qaadan?
Dagaal waxaan lahaa iida xataa gub guri labadoo idoo ku jiraan ku gub gub no.
Aniga saaxiibow, aniga ma rabo, aniga haddii inaan dad lu gooyo ma jeclin, waa iska dhaafaya.
Kala damiir malid miyaa, saaxiib?
Waa iska safraaniyo.
Damiir dhan malid miyaa? Janaay maa dhalat?
Ina keliga iska joogaa rabaa, iga tag, saaxiib.
Ani waxay igu oynaysaa.
Saaxiib, ina keligii joogaa rabaa.
War karti isku yaal niyo, karti isku yaal, dirac iska dhig niyo.
Gub gub ma ileedahay marka?
May, karti isku yaal adaa laga rabaa.
Bow saaxiibow, bes waa ma maxaan sameeyaa ani? Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay bisintaa.
Waxaa sameeya intaa ku jiraysa intii lagu ooyay hadda halloo kaa watee lamo kaa aroosaas naagig inuu kaa wadaa daa shukaan sida asaa kaa wadaa.
Kaas Magaciisa iga daaniyo, iga daa Daahiye, Daahiye ma rabe.
Ani waa kaa tagay.
Iska baxniyo.
Sidii loo ilaaho saa doonta samee adi leewaay.
Iska baxniyo. Maxaan sameeyaa? Guriga iskaga laabana, waa iska seexanaa, quraan isa saaraa, wax kaloon qabanaa ma jire.
Sirma qabiirxaanku adiga usahane waxba ma samaynin. Gardaradu ma socote sareediyo samiriyo lugooyan kala saari waayo siday
Ilaahay nimcadiisa waay, Ilaahay nimcadiisa waay. Waxaa xanuunsadaba Maama Qamar, Ilaahay hadaysto, Ilaahay hadaysto, sababtoo ah waa xanuunsaday, lacagay siisay, issoo daaweeyay dhahday, hooyadaa wixii ay kaa tumaysaa kaasoo tunto, adoo fiican ii imaa way tiri. Alxamdulilah, waan baxay hadda, hooyaan u tagay, wixii waa layga soo tumay, ayadaa taqaana sida layga tumo. Alxamdulilah, abaalkaas Ilaahay ka sokow Maama Qamar baa le, Maama Qamar oo lacagtii siisay. Xitaa markaan gobolka aan jiray lacag bay iisoo diri jirtay. Yaa maamo ka wanaagsan maamadaas walla dunida ma saarno. Muqaayad un baan u joogay, bariis wax un baan u waxwaxayn jiray, waa kaa lacagaa lii soo diray. Alxamdulilah, hadda waa nimco qabaa, waa fiicanahay, wax dhibah ma jiro. Maxaa wax kale ma yaalla inaan maamada aado waayo oo aan u sheego in aan soo caafimaaday, wixiina layga soo tumay, ayadina aan u shaqeeyo. Si kale ma ahan, maamo intaa maqneed ku caawin jirtay in la dayriyo ma aha. Marka waa inaan aadaa, si kale ma ahan. Muqaayadan waxaad moodaawa in meel fog ay ku taal, laakiin socodkaan maalaya. Hooyadeeda ay soo tiri socodka badi si caafimaadkaada tamaam usii noqo. Marka waa inaan socdaalaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamada waa inaan aadaa, si kale ma ahan. Maama Qamar, Allow ku daah, Allow ku daah. Hadda laakiin mar dambe muu malaynaya in waxaas uu igu dhici doono. Yaa waa layga soo tumay isbuuc dhan, isbuuc dhan aa layga soo tumay. Alxamdulilah. Waaw, waaba ii muuqdaaba muqaayadii. Talow maamadii baa joogto mise ninkii meesha ugu sarreeyey baa meesha joogo, oda Dubbad? Ma kala garan karo, laakiin waan aadayaa. War waxbaa iga dambeeyey, maasha Allah, waxbaa iga dambeeyey walle. Muqaayada caadi maba hadbe. Hay, aniga saa maba ku ogeenbe. Maasha Allah, muqaayada xilli waxaan ogaa hal iyo laba bes ay soo geli jireen. Allah, allow daa, allow daa, si kale maan. Talow yaa joogihii? Maama Qamarna uma jeedii. Ob, odadubada halkaas iga muuqda. Maxaa ama way buriyaa bax ama way dhahaa, laakiin dhib ma laha.
War kabaryaaga dadka wax kala sii oo hawsha kala socodsii.
Waa hadlooyaa, waa hadlooyaa.
Waa kan Caajiska.
Waa hadlooyaa, waa hadlooyaa.
Kabaryaaga waryaa.
Laa ilaaha.
Adiga dadka wax sii waryaa. Maxaa Dadka wax ka gaba shaqaystayo.
Canaanaa fiir. Wallahi.
Waraa shaqaysto, waraa shaqo baratida. Wallahi haddii kale irintaad ka baxaysa awka ideega xunka.
Waa cabsahooya wallahi, soo dadku canaanoo fiiri ama waanay buriyaa yaabwe. Wallahi waa cabsanooya mudane.
Wardu kabaryaariga aawe, dadka wax kala sii oo dadka lagu soo jeeda.
Waa mashquulsan yahay.
Waa kan dhagaa. Wallahi iridaad ka baxaysaa, wallahi iridaad ka baxaysaa.
Mudane, mii jeedid miya aniga?
War dadka bariis ka gado, hilibka gado, oo shaarida ka gado, digirta ka gado, dadka wax ka kala socodsii.
Ilaaha. Mii jeeda? Bismillah.
Ama shaqaysanada meesha la joogo.
Inaa isdheereewa, inaa isdheereewa. Mudane, ani mii jeedid miya?
Maxaan kaa gada lacag aaw kabaryaari ninkaa meeqa u qabaa? Ninkaa lacagtiisa soo sheeg. Meeqaad qabtaa? Meeqa maxaad cuntay?
Use waxay jiraan suba suba, wallah anaa la hadlaya, sug. Wax ma cuni be, war wax ma cuni be, wax ma cuni be, suba.
War haddaad wax cunaan furiso, wax cun.
Mudane, ana i fiiri, si fiican i fiiri, mii taqaanid miya?
Warniya waa soo qurxanaatay, waa soo cayishee. Yaxye ma u ahaa magaciisa Yaxya?
Alxamdulilah, haddaaba i garataba, alxamdulilah.
Ee waran.
Mudane, waa fiicana.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, saa soo ekaada mujeedido.
Waa soo cayishee, baadiyaad ka
Kusokow. Maama Qamar iyo adoo oda Dubade aaba uga hayaa.
Abaalkaas waa noolagu yaqaanaa, Ilaahay xaggiisu noo jiraaye.
Alxamdulilah.
Haye.
Haye, seetiin?
Waa fiicanna.
Waa kanay, waa imaadi, wixii waa layga soo tumi, maamadii wixii waa iga soo tuntay, alxamdulilah, tamaam.
Humbeelu qabaa la yidhi, humbeelki ma see lagaa soo yeelay?
Isbuuc dhanaa jiif wallahi, si korkeena gurbaan camal loogu dheelay. Hadda alxamdulilah, bashbashii barwaaqo.
Ha, waa shaqaysan kartaa ma aha hadda ka bacdi?
Shaqadee foorta waa ku dhahay, habeenka xataa waa furnaanaya.
Fiicanaad ahayd, laakiin waxaan ka xumahay qamartii hadda iga maqan. Anigu waxaa waye qamar la'aanteeda tallaabo ma qaadi kara, moogtahay? Waxaa waaye guddoomiyaha maqaayadda iyo guddoomiyaha guriga ayadaana wada xukunta, moogtahay? Marka Maya,
Waa ku baryaa mudane. Noowac noowac. Anaa hadda meelaa u noqda malahan, hooyaday gobolay jirtaa, awal intaa ku noolaan jira, moogtahay?
Iska qadeey, iska fariiso, hooskaas geedkaas banaanka ku yaal fariiso. Qamar waa imaanaysaa, markay qamar timaado hawshaada ayadaa kugu celinaysa, ma garatay?
Axsant, waa mahadsantahay.
War qadasii ninkaa, ma garatay?
Axsanta, gobolaa ka imaade, wax fiican hala siiyo. Taada kale kabalyeerig meeshaa ka mid tahay, kabalyeerig meeshaa ka mid tahay. Mudan dadka ay bar mi yaqaanaan.
Iska dhaaf barashadooda, iska dhaaf. Iska fariiso adigu, qadeey waxaad cuni karto cun.
Cidna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin xergaar, xilgaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi samaynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667770356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Bismillah. Maya, horta adiga gabaraa tahay, horta waxaa la rabaa xoogaa inaa xishmad muujisaa la rabaa. Maxaa kaa qaldan? Isdejiya yaaqi, dad waaweynaa tihiin haddana.
Xushmad ayadaas weynta oo cajuusada laga waa maligeelaya.
Horta cajuusaa dhin, horta jooji.
Anima cajuusine. Iga bixi horta gabadha, maba joogayso.
Joog horta, Horta bismillah.
maba joogayso.
Adiga fiiri. Ah, joog horta, joog. War jooji horta, jooji.
Saa ku dhahay.
Iska daa horta, aamus adiga, aniga derisaan ku
Waa ku tusaa, waa guriga inaa ka baxday. Anaa caadi soo tuuray miya horye? Anaa maanta 12 baxay soo tuuray miya?
Ah, waa idisho, waa idisho, waa dhinta, waa qumayo, waa tan qumayo. Allah, tan habaarkeegaaba ka soo baxaayo.
Adiga horta ka roonoo soo baxa.
Maxaa ka roonaa?
Dagaalin horta. Haddii xitaa dagaal
Waa dilanahay, waa dilanahay, waa dilanahay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Waxaan dhan wiilkeyga ii keenay.
Soo bax horta,
Waxaan dhan wiilkeyga ii keenay. Ani waxaan dhan wiilkeyga Waxaan dhan ani ma tan ii qabsata, maba ii qabsan karto be.
Fiiri, adiga ala caaka jooji horta, aamus, soo bax. Bismillah, warkeyga maqal, qof weyn aad Fiiri, haddii dagaalama
Maxaa soo baxa? Waa dilanahay. Waxaana wiilkeyga haddii waa wiilkeyga waa wiilkeyga waa.
Soo bax horta, wiilkaaga anaa ku keenaya, soo bax.
Tan inay guriga ka baxdaan
Soo bax horta, wiilkaaga dambeeya. Bismillah, buuqa kuwa igu abuuray maanta. Soo bax bal, soo bax. Bismillah, shaydaanka iska naara.
Maxaa soo baxa? Maxaa soo baxa?
Min subaxa isku asbaxdeen, maxaa idinka qalday idinka?
Maxaa soo baxa?
Subxaan Allah.
Saidish waa ujeedaaye.
Aniga afaara sii keenayba caag saddex li igu soo tuureebo. Laba saddex laa ku dhifta, maxaa kala tahay? Ayada le habar le hore le usoo tuurtuuraa.
Wax way igu dhufatay, laakiin wiilkeyga ha imaado. Inaa gurigan ka bixi leeb jirto horta adi waa ka shaqeynaa inay gurigan ka baxdo. Owlaan faa'iido soo wadan naag 3 bilood joogto oo galaas sii jeed sii soo jeedinaynin inay baxdo anaa tusaay.
Habar waalan waaye, wax ma qabanaysay qababa. Ninkeyga ay dhahay gacmahaaga ma u fiicno, maxaa laa jijac ma u fiicno, waxaas iska jiifaa lidhaha asay leedahay miya saa kaala waxyeel iyo kaala waxyeel. Habar cajuusaa waa u soo sabixin dhaha kaa jiifto bal aas iska jiifto bal.
Maanta waxaa waaye dhangalooga iyo isbaandheeskii waa wadaa dhanaan dhanaanay u baahan tahay, mogtahay? Axlaam curadkeedaa soo dhow. Waxaa waaye dhangaloogan iyo istarabaandheeskan iyo inaa u geysa igu cunta waaye. Maanta guriga waa furan yahay be, laakiin maanta guriga waa furan yahay be, albaabka aan gale. Hooyo.
Hooyadaa ma aqaan, iga aamus ku iga aamus, iga aamus.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhac hooyo?
Maxaa dhaca? Maxaa la Naagta xuntaa guriga keentay maanta dish waa dilinaa ku dhaha horta.
Hooy, naag xun hadhin horta. Tartiib baan waxay Horta aan xaaskayga naag xun hadhin, tartiib waxay ugu sheegaan.
Dhinacan horta ma jeedo saa u yaal. Naagtan qumayo waay, qumayo.
Qumayana ha dhihin.
Iga bixiyaa ku
Hadday kaa qaldanta waa lagaa qabanaa, laakiin qumayo iyo ha ku tilmaamin xaaskayga.
Horta maanta waa dilinaa inay ani gacan iga qaado ma xaq u leeyahay?
Ada laakiin inaa caysid xaq uma liid hadda. Laakiin Qumay inaa dhahad hadda xaq uma liid.
Firi, qumayada guriga iga bixiyaa ku Waa dilinaa ku waa dilinaa meel ii qabta ma lahan maanta.
Tartiib waxay ugu sheegaan. Tartiib waxay ugu sheegaan.
Xanaaqa u qabale.
Axlaam waa baari, Axlaam gacan ma qaadi karto.
Axlaam waa baari.
Adigana ha caynin aniga ii sheeg.
Inaa wada baxdiina idin tusaa ku dhahay sheekaas badaa keentay adna.
Habartii caadi iska dhig. Axlaam.
Haa macan.
Aawe. Axlaam.
Hee qalbi.
Haye. Iga tur istarabaandheeskan. Maxaa maanta guriga wax ka dhacay?
Guriga waxba ma ka dhicin, caadi leh waa maxaa?
Maxaa caadi ah? Maxaa idin dhex maray adiga hooyada ii sheeg ani.
Hooyadaa way iska dhib badnaatay, ma fahmino adi.
Dhegayso. Ani gurigan inuu problem ka taagnaado 24 saac uma baahni ani.
Ani saaxiib saa
Ana hooyadii iyo adi inaad wada tirsataan uma baahni, ma fahante? Guriganna bis in lagu joogo waa, ma fahante? Ani waxaas ma ii karaayo Axlaam. Haddii adiga aad ka soo sheegato adigaa qaladka, hadday iyada kaa soo sheegatan iyadaa qaladka leh. Warkayga maqle, hooyana af ma ku celi kartid, warkaasna dambayda guriga ka dhacen.
Okay.
Maxaa waxaa wadid? Aniga habeenii maalin adinkaa idinka fikirnaa. Waa kaa hadda dhangalo istarabaandheesa kuu keenne. Adigana waxaa waaye gurigaa dagaal ku wada Axlaam. Billah calayk yaa akhi.
Dagaal
Maskaxda baa iga cune.
Naag waa aqaanaa raabay soo saarabta wiilka inay iga ifduusa, laakiin xaa kartaade haddaa war guriga uu galaaba. Haddii laakiin aa meeshan sii fadhiyo waa raabay saaray guriga uu sii galaa.
Ani saa u dul qaadanayo, u dul qaadanayo saaxiib. Hooyadaa ugu dul qaadanayo.
Axlaam, ani warkayga maqle, warkayga war ha dul saarin, ha dul saarin, joog. Yaa haay, sug, banaanka joog, anaa ku imaanay.
Waxa banaanka jooga malaa, soo bax labadiin, soo baxa.
Buuq guriga ka jooja hooyo.
Buuq buuq macaana, maanta waa dilanaa ani. Gabadhan guri gacanta ii qaaday qumayo waaye, ma joogayso guriga.
Hooyo, aflagaadada jooji.
Hooyadaa hadda ma maqle.
Ha iga daba hadlin adi. Hooyo, aflagaadada jooji.
Aflagaadada jooji.
Ani adeena joogtaa yaa. Aflagaadada jooji. Gurigan banaanka tag, anaa ku imaanay.
Waxa banaan tagaa malaa, isla soo bax labadiin, isla soo bax.
Ma baxayno.
Gurigaan waalid
Naga bix aabayaa la guriga. Aan ka bax waa kaa.
Haye, ma Waa idinku
Ani waa ku ixtiraamayna. Axlaam way ku ixtiraamaysaa. Waa la hadla ma hadloos mujida. Adi laakiin maxaa kugu dhacay?
War way dishay.
Habaraa tahay, hooyaa tahay, hooyadaa tahay. Waxa qaado, qaladkaaga qaado.
Waxaa qalad qaadanaya.
Billah calayk yaa.
Qumayada idishay.
Maskaxda baa iga cunaysaan ani.
Guriga misla joogayna kula iyada baxaysa mise anaa baxay, labadaas le waay. Caaswaalideen lay noqon kartaa, iyada la raaci kartaa adna.
Warkayga maqal. Waxaas jooji. Adiga qolkaaga tag, anaa kuu imaana, anaa wiilkaaga kuu ah. Ka leex gabadhan, anaa kuu imaana, sariirtaad ii jeef bax.
Haye, laakiin waa mid ku bishaarayso inaa gurigaas
Iska daa waxaas. Hadhow ii sheeg, waxaa ii sheegaysa hadhow ii sheeg.
Haye.
Jooji, sariirtaad ii seex.
Haddaa taas ka yeelaba inay ka baxda le jirto gurigan, inaysan joogin waa balan anaa qaaday.
Adi maxaa ka rabtaa markuu baxale taariikhdan ku dhigo? Ayadaa ogaanaysa waa dilaa, maxaa ka rabtaa adi? Awal baabar cajuusa waa, laakiin markuu imaado si aamus doydho waa aamusaani.
Maxaa waaye problemkan cusub guriga ku soo kordhay? Axlaam iyo hooyo maxaa isku keeni kara? Ani madax ma liiga cunaya? Macquul maahan waxan. Ani problem guriga ma dul qaadan karo. Banaankiiya problem iga haystaa. Shirkadii ay igu kacsan maalmahan, dadkii oo dhan ay igu kacsan. Axlaam iyo hooyo toodan ma ku darsan karaani? Macquul maahan. Billah calayk yaa akhi. Iga dhaafo guriga, ka dhaafo foodada.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 30aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.